Waxay ku heshiinayaan meher. Markaasay waxay leedahay intaas marka meesha nikaaxa la tago intaasaad sheegi, laakiin ani intaasaan kaa rabaa. Tusaale waxaad ka dhigeen 70 garaam aad isii doontaa, laakiin 100 markii nikaax la rida. Saa'ilkan kalena wuxuu leeyahay daahiro shaydaaniyaha hadda soo bilaabatay, shaydaana calanka taagay. Waxa weyn gabadhii iyo ninkii markay isguursanayaan, waa dhallinyarada gobol ka mid ee dadkoo dhan maahane, waxay ku heshiinayaan meher. Markaasay waxay leedahay intaas marka meesha nikaaxa la tago intaasaad sheegi, laakiin ani intaasaan kaa rabaa. Tusaale waxaad ka dhigeen 70 garaam aad isii doontaa, laakiin 100 markii nikaax la rida. Haddii inteed muslimka hortiisa la yimaado nikaax la sameeyo oo gabadhii la yidhaahdo waxaa ninkii lagugula nikaaxiyey intaas, asna uu yidhaa waa aqbalay, inta goobta laga sheegay oo weligii ku dhawaaqay, muslimkuna markhaatiga ka yahay, intaasay ku leedahay, intaasay ku leedahay. Laakiin arrintaas waa arrin xaaraan ah. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: almutashabbicu bimaa lam yucda ka laabisi thawbey zuurin. Qofka dadka u muujina wax aan la siin in la siiyey wuxuu la mid yahay laba go' oo beena qof xidhan. Waa xaaraan qadcana, ma bannaan, xaaraan wey, ma bannaan. Wallahu aclam.